Qisada gabadhan waxaan kasoo arkay Snapchatka mar hore, dadkoona arkin aan arkay, waa ka dhacay, ma soo gelin, maadaama hadda meel walba ordeyso oo qofaan ogeyn jirin. Intaa ogeyn aan ka dabageynayaa. Horta Ilaahay musiibada ha naga haayo.
Muuqaalkii saddexaad ayaa laga keenay gabadhan. Yasmiin baa lahaa, waxay ku nooshahay dalka UK.
Bal ka waran ceebihii aad samaynaysay haddii ay sabab u noqoto in ay dhammaan bannaanka usoo baxaan faraanti yar ah? Macnaha markii Ilaahay uu ceebtaada bannaanka keenayo, si yaryar oo aadan filanayn iyo meel aadan filanayn ayay kasoo baxaysaa. Gabadhan asbuucyadii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay ayaa fiidiyoyadeeda iyo ceebaheeda baraha bulshada si weyn loo wadwaday. Haddaba arrin ku cimri qaadasho mudan ayaa meeshan ku jirta. Sida oo kale wararka soo baxaya hadda waxa ay sheegayaan, sida meelaha baraha bulshada hadda aan ka arkayay, in muuqaalo kale oo hor leh uu ninkii arrintan sameeyey ee sida fawaaxishnimada ah gabadhan oola dhaqmay uu baraha bulshada soo geliyey. Arrinta kulli finti cindi geel. Marka xaggee kasoo baxda arrintan iskaga daba timid? Gabadhan kow nafteeda way ceebaysay, sidoo kale familkeedii iyo ninkeedii iyo dadkeedii way ceebaysay, sidoo kale Soomaali weyn ayay si guud u ceebaysay. Oo Soomaalida waxyaabaha ay ku ceebaysay waxaa ka mid ah ninka gabadhan muuqaalada kasoo qarxiyey oo la sheegay nin Nigeriana inuu ahaa, inuu aflagaado guud u geysanayay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, oo uu lahaa: "Bal ka waran haddii ay ku jeclaato gabar Soomaaliyeed oo buuran oo walba saas?" Waxyaaba noocaasa uu si xaddhaafa uu usoo dhigayay barihiisa bulshada sida Snapchat iyo TikTok iyo meelo kale, asagoo leh: "Ka waran bal haddii ay ku jeclaato gabar Soomaaliyeed oo buuran oo walba saasa oo holoqa haddii ay ku jeclaato?" Asagoo waxyaaba noocaasa uu usoo gelinayo baraha bulshada daqiiqad daqiiqad. Arrinta meesha taalan ay ahayd gabadhan keliya oo uu saaxiib la noqday sida la sheegay. Kaaga sii darana, ninku waa nin xabsi ka soo baxay oo lagu xiray waxyaabahan muqaadiraadka iyo qashinka inuu cuni jiray, oo la sheegay inuu xabsi ku jiray, la soo daayey. Markii uu xabsiga saa uga soo baxay, gabadhani ay calmatay, ay kaxaysay, ay hoteel geysay, ay nolosha u kala kicisay. Waxaa fiidiyowga si la yaab leh oo la socotay daqiiqad daqiiqad oo sheegtayba intii Soomaalidu aysan ku baraarugin ama aysan arkin ama ninkan meelihiisa aan la arkin, gabadhan oo si la yaab leh uga warbixinayso aan la wadaagayo fiidiyowgeeda. Waxaa la sheegay gabadhan in ay ku nooleyd nolol high class, macnaha nolol fiican in ay ku nooleyd, oo reer barwaaqaysan oo ilmo caruura haysto oo nin dhalinyaro ah oo reerkoodu aad ay u kala kacsantay, oo la sheegay weliba arooskeedii in ay ku baxday lacag fooqal caqli ah, oo baabuurta iyo nidaamka iyo siduu u kala kacsanaa, macnaha meelo badan la iskaga yimid oo xafladeedu uu ahayd heer saro, nolosha ay ku noolaayeen heer saro. Laakiin wax walba waa qadar Rabbi, si aadan filanayn ayayna wax walba ku dhacayaan. Bal horta aynu isku soo laabanay, wax yar aan kula wadaago gabadhan oo gabadha sida fiidiyoyadeeda loo soo qarxiyey iyo qaababkii accidentiga loo malayn karo ama mataqaanaa shilka loo malayn karo ee videogii ugu horreeyey ama qoraalkii ugu horreeyey uu usoo qarxay ka warramaysa, inoogana warbixinaysa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale subscribe iyo share hanaga iloobin. Waad mahadsan tahay, daawasho wanaagsan.
Qisada gabadhan waxaan kasoo arkay Snapchatka mar hore, dadkoona arkin aan arkay, waa ka dhacay, ma soo gelin, maadaama hadda meel walba ordeyso oo qofaan ogeyn jirin. Intaa ogeyn aan ka dabageynayaa. Horta Ilaahay musiibada ha naga haayo. Waxaa la yidhi 20 ceeb markuu Ilaahay ku asturtan, 21aad Ilaahay banaanka kaa keena. Ila socoyaa. Gabadhan gabar marwey ahayd, gabar sharaf leh ahayd, gabar guurkeedu wuxuu ahaa lacagta ku baxda la yaabo, baabuur 50,000 meherkeeda laga dhigay. Ingiriiska waa laga wada ogaa. Wiilay isqabaan, wiilay u leedahay, hal wiilay u leedahay, wiilka isqabaan. Balaayadan waxaa isku keenkeenay markaan kuleeyahay Ilaahay markuu ceebtaada rabo inuu banaanka keeno, waa la keenayaa. Bal mucjisada ila daawo qisadan yaa. Gabadhan ninaa qabay, maasha Allah, wiila isku lahaayeen, wallaahi sharaf iyo cizi karaamay ku noolaan Ingiriiska. Meherkeedii baabuur qaaliya xataa laga dhigay. Gabadhi wiilkii yaraa ninkii uga tagta wuxuu ku tiri: "Makeup iyo waxaan soo gagadanaya miyaa cunuga ii hay?" Hayuu ku dhahay. Ilaa gabadhi waxay u socotay nin drug dealerka ugu waaweynaa Ingiriiska oo xabsi kasoo baxay. Gabadhii ninkii way baxday, maqaayaday tageen, cuntay ka cuneen maqaayadii, bariis iyo hilib ariga ka cuneen. Ninkii marka wuxuu rabay inuu sawiro bariiska iyo hilibka, waa meeshu Ilaahay wax ka wado. Gabadhan faraheeda oo cilaan marsanay, cidiyihii iyo faraantiiyaa galay masawirka. Okay, ila socda. Dhag intaas markuu masawirka galay, saxankii haddana cuntada uu dhamaystuu geliyey. Gabadhaa ninka way israaceen, guri iyo hotel meel isku raaceen ma aqaan. Dharka Christmasku u geliyey, waa ujeedin masawirkaas, dharka Christmaska gabadha ayada waa ninkaas soo qarxi. Waxaan oo dhan wax qarsoon male. Dharka Christmaska u geliyey, customerta rajisiinkaas u geliyey. Allahu aclam what happen. Masawiruu ka qaatay dharkii, haddana intuu qabto qashinka ku daray oo masawiro kasii qaatay, codadkeediiu duubay asagoo caynayo oo dhahaya: "Naag Soomaali ah oo daba weyn leh hadday kusoo raacday intee geysanaysaa? Iisoo sheega." Oo Snapkii soo geliyey.
Adi intuu waxaanoo dhan markuu soo qarxiyey, Snapka soo geliyey, Soomaalida waa iska taqaana, anaga Snapka meel baa wareegaynaa. Faraantigii ayaa qof aqooday iyo cilaankii. I don't know, nin mu aha, naag mu aha. Mucjizada Ilaah, qofka aqoonaya ninka gabadhaan qaban waa is yaqaana. Ninkaa loo diray dee faraanti adi naagtaada u gada ma garan weynaysa. Faraantigii u gartay qoftii masdii Snapki la galabo waaba ayadii naftirkeediiba. Dee ninkaaga siijeedkaaga soo jeedkaaga kastuuma qab ama qaawan wuu garanaya. Faraantigii farahaagii cilaanka u marsan wuu garanaya. Calaaya xaal, ninkii gabadha uu soo qarxiyey, codadkeedii oo dhan uu kasoo qarxiyey, meeshii ay geesuu soo qarxiyey, wax walbuu soo qarxiyey. Soomaalida inkaaray qabtaaye gabadhan Snapkeeda marka 24 hours Islaamka wax ka baxaa markaa soo gelis video. Ninka markuu wax soo qarx waayacan, gabadhii Snapkeeda tegan, ayadii ninkeedii oo elevator taagan oo ayadii gabadhii oo xijaaban oo cunugeeda haysata, dhac masawir ha laga soo qaato. Dee ceebtii adduunka ugu weyneed ayaa dhacday. Dee wax kaloon dhahi kara male. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay 20 ceeb markuu ku asturtan, 21aad waxaa banaankii kaa imaanaya. Dee diintana waad maqasho waxay ka qabta naagta markii ayadoo la qabo marwo ah ee wax sameyso, waa dhagax in lagu dilo waaye. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Dee marwanimadana ciyaar ma aha, marba haddii lagu qabo waa lagu qabaa. Xasbihi Allah. Zinadana marnaba banaan, annaga ma ku dambaabi karno gabadhaas way zinaysta ma dhihi karno ninkaas hadday raacday, because zinada lagu sheegaa waxaa waa ilaa qof saddex markhaatiyaal ay arkaan ma ku dambaabi karno. Laakiin ceebtaasaa socoto. Ilaahay ceeb ha asturo Soomaaliya.
Gabadhan ayaa hadda waxa ay wajahaysaa nacayb aada u fara badan oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo rag iyo dumarba iskugu jira uga imaanaya. Arrinta ay ku colaadinayaan waxa ay tahay inay xaddhaafka ay samaynayso oo ay kula kacday uu yahay mid Soomaali weyn oo dhan lagu bahdilayo, maadaama ay nin khamrida iyo qashinka caba oo aan Soomaaliba ahayn ay u tagtay. Sidaa darteedna uu maalin walba waxyaabo aflagaada ah uu gabdhaha Soomaaliyeed ee sharaftale u geysto oo uu leeyahay, bal ka waran haddii ay ku jeclaato gabar Soomaaliyeed oo noocaas oo noocaas, isagoo aflagaada. Arrintan marka waxyaabaha ay ku fashilantay waxaa ka mid ah ninkan aflagaadadii uu saacad saacad, daqdaqada usoo dhigayay bartiisa Snapchat. Sida la sheegay, macnaha mar walba uu meel faraysto waxa uu aflagaadiin jiray baa leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa Snaptiisa arkay iyo waxyaabaha aflagaadada uu geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Ninkii ayaa sii raadraaca oo sii fiirfiiriyey, kabacdina wuxuu arkay baa leeyahay gabadhan faraanti ay qabtay iyo gacanteedii ayuu gartay baa leeyahay. Dabcan waa qof aada u garanayay gabadha oo xulafo dhow la ahaa. Kabacdina sawir ayuu kasoo qaaday, waxa uuna u diray ninkeedii. Ninkeediina waxa uu gartay oo uu ogaaday dee macnaha faraantigii isaga uu gaday iyo gacantii wixii oo dhan ma uu garan waayo, wuu gaday. Kabacdina sawiro la qariyey oo sida la sheegay xitaa calaamadaha Kiristanka loo xiray oo uu Snapchat soo dhigay ayuu arkay. Kabacdina halkaasay wixii oo dhan ka fashilmeen. Waxyaabahan iyo bariiskan iyo waxyaabahan uu sawirka ka qaadanaya ninkan gabadhan iyadaa u gaday baa layidhi, hoteelka iyadaa ka bixisay, nolosha iyadaa u kala kicisay. Macnaha qof ay si guud horey iskugu yaqaaneen bay u egtaaliy dadku marka ay faallaynayaan arrintan. Laakiin si kastaba ha ahaatee, xumaan ha samayn, haddii aad samaynaysidna ha ku dheeraan ayaa meeshan ka muuqata, oo maalin un ayay kaa daba imaan doontaa waxyaabaha aad samaynaysid, oo Ilaahay ceebahaaga uu asturaya inta badan. Laakiin mar unbaa fawaaxishtu kasoo fakanaysa, ama adiga ha kaa fakato ama qof kaloo aad xumaantaan la samaynaysa ha kasoo fakatay. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sanadkana mucjisooyinka ula dhammaanayo mid iyo laba haddaad ka garanaysa, qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.